Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waan salaama guddoonka sharafta leh iyo howlwadeenada, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo saaxiibada la socdo iyo howlwadeenada kale, telefishinada kala gedisan iyo ilaalada baarlamaanka. Marka hore raalli ahaada oo haddaay aniga wasaarad dadkii kasoo shaqeeyaan ku jiraa, wasaaradda ganacsiga muddo dheer joogi. Marka saaxiibaday waxay hadday igu dhaliileen sharcigan markii dadkii dhahay hala hormariyo doodaan ku jira. Marka raalli ahaada, laakiin aniga dee waxaan u doodayay dad xabsi ku jiraan u doodaynay oo dhibaato haysato. Marka adinkana waa idinla joogna insha Allah, sharcigana waa idinla sheergaraynayna haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa wasiir, sharciga aa maanta keenteen waa sharci aad iyo aad u fiican oo dal iyo qaarad horumarkeeda ah waaye. Mar walba markii ganacsi laga shaqeynaa, qofka ganacsatada ah oo xoolaha soo saara ama warshada leh wuxuu ku fikiraa mar walba populationka. Marka waddankeena dad yar waa, Soomaalidana waa dad ganacsiga active ku ah oo mar kasta horumar ka sameeya qaaradda Africa, waddan walbana ku ganacsado. Waxaan aaminsanahay sharcigan dadka koowaad oo anfaca inaan nahay. Waxaan rabaa wasiir, su-aalo yaryar oo basiid ah oo fudud inaan ku weydiiyo. Maxay tahay ujeedka loo aasaasay ururkan? Wasiir, maxay tahay ujeedka loo aasaasay ururkan? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, heshiiskaani heshiisyo hore ma ku yeelanayaa wax impact ah, ma ku yeelanayaa oo dhexgal ma ku yeelanaya heshiisyo kale hore? Wasiir, su-aasha saddexaad waxay tahay, maxay tahay faa'iidada inoogu jirto annaga Soomaali ahaan? Su-aasha xigta oo shanaad, sidee lagu ogaan karaa in badeecadaha Afrika noogu imaanayo ay yihiin badeecado Afrika dhexdeeda laga soo saaray? Waxaa dhici karto badeecado ka imaada dibadda in la yidhaahdo badeecadahan waxaa lagu soo saaray Soomaaliya. Midda kale, waxaan rabaa in aada loo taxadiro maadaama ay yihiin Afrika 54-ta dal wadamo oo aan ahayn Islaam, annagana aan nahay waddan Islaam ah. Waxaa dhici karto wax xalaal ah iyo waxaan xalaal ahayn ay isu gudbaan. Taasna waxaan qabaa in aad iyo aad looga fiirsado. Dee ani sharcigan waa sharci oo heshiis oo 54 dalo hore soo saxiixday. Maba qababa ani hadda phase 2 iyo phase 3 iyo guddi loo dhiibo ma qabo. Waxaan qabaa in maanta la ansixiyo oon gacanta u taagno. Dee waa sharci aan waxba laga bedeli karin ina arag.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.